Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin badda wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana idiin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Xubno ka socday guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta gobolka Sool ee Laascanood, waxaana warkaasi inoo soo diray wariye Barkhad Cumar.
Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad kooban xadhigka jarka xafiiskaasi oo kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarqole.
Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenkii ururka xuquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Weris Abshir Xaashi Diiriye, iyo agaasimayaal ka tirsan hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Ujeeddada socdaalka u yimaadeen magaalada Laascaanood waxa weeye kormeerkoodii 3 biloodka ahaa ee xaaladda ay ku hurgalayeen guud ahaan gobolka Sool, inay xaaladda xuquuqul insaanku halkay marayso, hadday tahay xabsiyada, booliska, maxkamadaha, caruurta, haweenka, dadka nugul oo dhan inay howlahooda ogaadaan bay u socdeen. Qodobka labaad u socda waxay ahayd in halkan laga furo xafiiskii xuquuqul insaanka gobolka Sool oo maanta xaruntan quruxda badan laga furayo. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Weris Abshir Xaaji Diiriye oo ah gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaanu halkan ka furnay xafiiskii ugu horeeyey ee gobolada laga furo. Gobolka Sool ayaanu ka furnay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqayaa oo naga caawiyey oo muxuu ahaa xafiiskaa furay maayarka iyo badhasaabka iyo xogayaha dowladda hoose oo noo fududeeyey sidii uu noogu furmi lahaa xafiiskaas. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waxaan la ilaawi karin oo iyaduna mudnaanteeda leh inaanu halkan ku xusno xafiiskan halkana laga siiyey. Waxaa na martigelisay oo nagu soo dhaweysay intaanu xafiis rasmiya ku yeelan doono komishanka wasaaradda deegaanka. Hawshaana waxaa runtii aada u fududeeyey isuduwaha u jooga wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mudane Jaamac, oo runtii isaguna qayb lixaad le ka qaatay. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka xafiiska ay ka furteen magaalada Laascaanood.
Saako kolley waa maalin weyn, farxad bay inoo tahay. Beryahanba waxaa laisku haystay horsocodka iyo horumarka ayaynu ku tartamaynay. Marka guul weyn ba tahay oo gobolka Sool soo yeetay inaa maalin walba oo 2019-ka sanadkan inta noo bilowday aynu maalin walba mashruuc gacanta ka jaran oo maalin walba xafiis xadhigga ka jaran waa wax weyn. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa komishanka qaranka oo runtii xuquuqul insaanka oo xafiis Laascaanood ka furtay. Arrintaasi dareen weyn bay nagu dhalinaysaa, runtii muhiimad weyn bayna u leedahay deegaankan in xuquuqul insaanku uu ku yeesho xafiis. Way ka fiican tahay wana ka faa'iido badan tahay meel walba. Waan runtii waan uga mahad celinaya xuquuqul insaanka inuu noqdo xafiiska koowaad ee deegaanadan laga furo.
Guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo hogaaminaysa Weris Abshir Xaaji Diiriyo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka, xabsiyada, weliba xarunta maamulka gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa raaligelin ka bixiyey hadalla ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley, kuwaasoo dhaliilo xoogan u jeediyey guddoomiyaha gobolka Gabiley. Waxaana warkaasi magaalada Gabiley ka soo diray ayaa la xaaji.
Maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, hadalladaas ay xildhibaanadu ku durayeen barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana uu maayarku nasiib darro ku tilmaamay in maanta xildhibaanadii shacabku soo doorteen ay ku hadlayaan hadallo dhaawac ku ah jiritaanka iyo maqaamka xildhibaannimo, taasina aanay ahayn mas-uuliyaddii loo doortay xildhibaanada inay ku hadlaan hadallo gafku ah mas-uuliyiinta qaranka ee gobolka. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xildhibaanada cabashada la hortegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed aanay marnaba soo marinin cabashadooda goloweynaha si loo xaliyo tabashadooda. Waxaana uu maayarku ugu baaqay xildhibaanada inay kusoo noqdaan miiska wadahadalada, islamarkaasina ay bulshada ka daayaan carqaladaha ay la wareegayaan ee ayna waxba ka jirin.
Number waxan waxay ahayd inay guddi hoosaadkii ay ka soo bilaabanto oo waxaan ay ka cabanayaan guddi walba ay gaarkeedu uga soo hadasho, ay iyagu waxa weeye isu dayaan markaa inay arrintaa xalkeeda raadiyaan oo ay noo keenaan ama af noogu keenaan ama qoraal loogu keenaan. Taasi may dhicin. Waxay ahayd in guddida joogtada ee guddoomiyaasha afartii inay gaar noogu keenaanoo annagoo joogtaa aanu ka wada hadalno, af iyo qoraal midna taasina kumay dhicin. Tii baa keentay runtii in fadhigii la joojiyo. Deedna waa idinkii arkayey waxa weeye haddana wixii ka dambeeyey ee aflagaado shakhsiya oo aan meesha qaban ahayd ay barasaabka kula hadleen. Waa arrin aanu aada iyo aada uga xunnahay. Arrinta shalay toole dhacday iyo hadallada gefka ah ee saaqidnimada badani ka muuqatay ee mas-uuliyad darrada badani ka muuqatay, horta barasaabka xaal baanu ka siinanaa, laakiin dee aqbali mayno mas-uuliyiinta qaranka iyo mas-uuliyiinta gobolkan waxa weeye dowladda u matelaya inay haddana tiifiyada usoo fadhiistaan oo siday noola hadli jireen iyo si ka daran ay ula hadlaan. Waxaanu aqbalana maaha. Cid alla cidaanu uga habrananaa runtii ma jirto oo waxa weeye mas-uuliyaddeedii baanu gudanayna. Halkan waxaanu u nimi eenu ugu shaqaynaynaa waa hadaf iyo himilo, hunguri iyo hadal maaha. Hadaf iyo himilo aanu leenahay baanu qarankan iyo ummaddiisa ugu shaqaynaynaa oo aanu cashuurta ummadda u ilaalinaynaa oo aanu waxqabadkaa u samaynaynaa oo aanu dadaalkaa u wadnaa. Hadal iyo hunguri nagama aha. Hadday qaadanayso inaanu kursigan laaluush ku joogno oo aanu xilka laaluush ku ilaashanno, runtii waxa weeye aroortaanu diyaaruna inaan ka tagno. Waxaa loo baahanyay ummaddaynu matalayno inaynu waxaa aad ka sheekaynaysaa aad ka dhowrtaan oo caruurta iyo dhalinyarta iyo dadweynahaba naxdinta aynu ka dayno oo waxaa ka hadlaysaana miisaska la timaadaan oo miidiyaha ka daysaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, xilkasnimaan ahaynow hadduu uunku ku xaq dhowro, xaqiiqada jirtiyo waayahan ku xilqarinay.
Waayala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.
Maayarka magaalada Boorame ayaa kormeer ku tegay dhismaha jid laami ah ee dowladda hoose ee magaalada Boorame ay ka hirgelinaysa gudaha magaaladaasi. Cabdisalaan Saha ayaa kasoo waramay.
Dowladda hoose ee degmada Boorama oo muddooyinkii u dambeysay waday banayn iyo dhisida wadooyin casriyaad, kuwaasi oo kor u qaadaya bilicda degmadani Boorama, ayaa waxa uu maanta gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi soo kormeeray wadada dhismaheedu ka socda xaafadda Sheekh Cali Jawhar, taasoo ay dhismaheeda wada dowladda hoose ee degmada Boorama. Gudoomiyuhu markii uu gaadhay wadadaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka warbixiyey xalka ay marayso iyo muddada ay qaadan doonto injineerka dowladda hoose ee degmadani Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxay isku xidhaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo magaalada inteeda kale. Waddadani waxay ku dhacay maxaa deterioration wax la yidhaahdo, googo fara badan. Waxay caqabad ku noqotay inay degmada Sheekh Cali Jawhar ay ka xidhnaato magaalada qaybteeda kale. Marka falilaahi alxamdu, guddoomiyaha iyo maxaadaanay counsilka dowladda hoose waxaa noo suuro galay inaan maxaadaanay maanta dhigno labadii laayarba. Waddadan cabirkeedu waa 500 mitir. Waxaan dhigi doonaa laba laayar. Laayarka hore waxaan dhigaynaa 1.7 liter per square meter, laayarka dambena 2 liter per square meter. Waa waddo tayadeedu aada u sarreyso. Waxaan rajaynayaa inay noqoto waddo waarta.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee baahida weyn u qabtay dhisida wadadani in ay ilaashadaan, islamarkaasina laga wada qayb qaato horumarka degmadani Boorama.
Magaalada inteeda kale iyo waddadani way kala goonaayeen runtii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah sida halkaa idinka muuqata waannu soo afjarnay, waana dhammaystirnay. Maanta jaygii baa la dhigayaa. Waa waddadii labaad ee wiigan gudihiisa dhammaystirno. Waxa noogu xigi doona baahiyaadka bulshada markaan ka turjumayno waa godkii qashinka oo magaalada gudaheegii noqday wey. Waad ogtihiin qashinku dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa isaguna inuu weegga noo bilaabmay hadduu Ilaahay idhaahdo. Jidkanna haddii aad ka caban jirteen awal xaafadda reer Sheekh Cali Jawhar iyo guud ahaan bulshada reer Boorama, waan idiin dhammaystirnay. Baahidii aad ka cabanayseenna waannu ka jawaabnay, waana waajibna saaran. Idinkana waxaa laydin farayaa inaad ilaashataan oo laga ilaaliyo biyaha wasakhda leh ee lagu soo dareerinayo, in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Waa wadda halbowlaha runtii, biyahani dhibaata u keenaan, dadkeennu ma qiimeeyaan biyahaas dhibaataday leeyihiin, laakiin waxaan uga digaynaa inay dadkaasi dhibaateeyaan. Cidda biyo ku shubta ee la ganaaxo hadhow yaana soo caban. Waddada dhaqaalaa galay, Dhaqaalahaasuna wax fudud maaha runtii, dhaqaalo badan baa naga galay runtii. Waxaanan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waddada afraad ee iminka u gudbaynaa inay noqoto ta isku xidhaysa Bacadlihii hore iyo xaafadda Faaraxyo, ta isku xidhaysa inay noqoto oo 2 kilomitir iyo badh ah oo meesha ugu muhiimsana. Aad iyo aadna.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wararka kale, daawadayaal, idiin haynana waxaa ka mid ah:
Machadka Culumta Caafimaadka Hargeysa oo dhismihiisu ku taariikhaysan yahay sanadkii 1930-meeyadii, kaasi uu qofkii ugu horreeyey uu ka soo baxay 1964-kii, ayaa tan iyo wakhtigii la aasaasay waxaa ka soo baxay howlwadeenno caafimaad oo door shariif ah ka soo qaatay adeega caafimaadka bulshada Somaliland, kuwaasi oo qaarkooda ay kasii shaqeeyaan cusbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo hay-adaha dalka ku sugan. Machadkan oo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland hoostaga ayaa bisha Oktoobar ee sanadkan 2019-ka waxaa lagu wadaa in ay ka qalinjabiyaan kalkaaliyaal caafimaad oo tiradooda guud ay dhan tahay saddex galaas, sida ay noo xaqiijisay haweeneyda agaasimaha ka ah machadkaasi, Niciimo Mursal.
Noo graduate garaynaya arday badan, saddex kalaasoo, afar kalaasoo, mid laboratory yahay, midna umulisooyin yahay, midna nursing yahay, laba nursing yihiin ayaa noo graduate garaynaya. Ardaydani waa ardaydii markaan bilaabay sanad ka hor uman umalaynayn kasoo horreeyey bilaabay. Waa arday aada u qiimo badan, aqoon leh, communityga waxu tari karaa, leader ah. Inan waliba campaignka waxay ka bilowday aqalkoodii iyo aqalkii ku xigay iyo neighborkii. Iminkana waa time for them, maadaama ay graduate garaynayaan. Anigii ardaydaydu iyo tiimka macalimiinta waxaan ishaysanaa gacmaha. Goalka iyaguna waxa weeyaan iyo muhiimadda aanu leenahay ama mabda ayagu waxa weeyaan qof caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta iyo ka hortaga cudurrada. Hadduu qofku intaa fahmo, uu yaraan ku fahmo, wuxuu save garaynayaa familygiisa, communitygiisa iyo wuxuu, maxaa la dhahay, uu save garaynayaa, uu badbaadinayaa iyo wadankiisa.
Ardayda sanadkan dhammaysanaysa culumta caafimaadka machadka Hargeysa ayaa run ahaantii marka aad eegto moraalkooda amase dareenkooda waxaa ka muuqda xiise weyn oo ay qabaan in ay bulshada ku soo celiyaan xirfadii la baray iyo dadaalkii waalidkood uu geliyey, iyagoo aada ugu hanqaltaagaya munaasabadda ay ku qalinjabin doonaan ee machadkan bisha Oktoobar sanadkan 2019-ka, sida ay noo sheegeen Hibo Kayse Maxamed, Muune Faarax Miigane, Yuusuf Aadan Cismaan iyo Maxamed Cismaan Jaamac oo dhammaantood ah ardayda sanadkii ugu dambeeyey ku jira waxbarashada caafimaadka.
Insha Allah waxaanu qalinjibin doonaa 2019-ka bisha 10aad. Waxaanu aada ugu faraxsannahay maamulkayaga iyo macallimiintayada na siiye waktiga ee cilmigana baray, haddana aan doonayno inaanu cilmigii ku celinno bulshadeeda. Aad iyo aad buu mahadsan yahay dhammaantoodba.
Waxaan nahay dad eenida raba in wixii la baray eenida ay bulshada ku celiyaan, as a volunteer ba inaanu ugu celino. Goalkaygu waxa weeyaan at the time aanu graduate garayno in aanu kow wixiina la baray aan community ku celino, annagoo aan ku base garaynin first getting money, laakiin goalkaygu waxa weeyaan inaanu helno community healthier. Inta aanad xanuunsanaysana in aanu runtii kala dadaalno inay secondary iyo tertiary ay naga galaan. Inta caafimaadka qabtana dadaalkayga waxa weeyaan inaan prevention sameyno.
Dhammayn doonaa insha Allah oo OSCE aan u fadhiisan doonaa bisha 10aad 2019-ka insha Allah. Hadafkaygu amba hadafka guud aanu leenahay waxaa weeyaan inaan helno bulsho caafimaad qabta, dad caafimaad qaba, inaan dadkayga ku celino wixii aan baranay, annagoo marka horeba soo galnay oo training fara badan soo qaadanay oo clinicalkii amba dhakhtarkii soo maray, oo dhakhtarkii 2 sano iyo dheeraad joogay, oo 2 sano iyo 4 bilood, 4 biloodan ardayda sii soo baranay iyo 2 sano oo buura aan kusoo qaadanay dhakhtarka, annagoo markaasi dee waxyaabo badan aragnay. Marka maadaama community amba bulshadii aan u tegino, waxaan doonaynaa meelahay khuseysay inaan bal bulshadiina wacyigelin bay u baahan tahay.
Annagu waxaanu sidnaa mas-uuliyad qof bili-aadana in muxuu ahaa aanu badbaadadiisa iyo Ilaahayba wax badbaadiye aanu hawshiisa aanu galno. Marka waa mas-uuliyad aad soo dalbatay oo aanad adduun ku doonayn, laakiin aad ku doonaysa inaad qof bili-aadan aad badbaadiso. Marka aniga ujeedadayda iyo markii aan imanayay iskuulka wuxuu ahaa inaan bal horta bulshadaydan ii baahan ee baahida qabta, anigoo wax badan arkayay, in aan aniguna aan dhinacayga qaban karo, aan wax ku darsan karo. Waana waxa iga go-an xataa mustaqbalka. Waxa la iga rabo ee aan ogahayn waa wax ii cad oo aan aqaano ee aan bulshadaydu ay iga doonayso. Runtii bulshada waxa iga rabtaa waxa weeyaan in aan isku dayno. Soomaalida waxay tirahdaa "Fulaxantii ma mooga."
Markaan leeyahay fulaxantii ma mooga, waxaa jira wax badan oo suuqa ugu jiro qolyaha nursingka weliba oo anigu aan ka tirsanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan bulshadana ogeysiinaya intaasi aanay waxa wacyiga dhabta ee meesha yaalla aanay ahayn, muxuu hayay, ee aanu nahay dad shaqadii loo tababaray iyo hawshii loo soo tababaray sideeda u qabta.
Geesta kale, ardaydani waxay Xuseen in samafal caafimaad iyo gargaar ay ka soo fuliyeen gobollada iyo degmooyinka qaarkood si loo helo bulsho caafimaad qabta oo ka fayow cudurka. Howlaha maxadkan caafimaadka u yaalla isla bishan gudaheeda ayaa waxaa ka mid ah arrimaha shilalka baabuurta oo ku soo badanaya Somaliland, sida ay noo sheegeen ardayda iyo agaasimaha maxadkaasi Nicimo Mursal.
Su-aalo fara badan bay hayaan ardayda oo su-aalahaas aanu leenahay: maxaa keenaya wadooyinkiiyo ma isleegyihiin, maxaa la yidhahday, baabuuradu ma isleegyihiin, intee lagu qaataa laysanka, waxyaabo fara badan. Marka annaga oo raadinayna su-aalaha ardayda maantayda ku wareegaya, maadaama ay caafimaadkii iyo safetygii iyo environmentkiiba isku xiran yihiin, aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud iyo Cabdilaahi, isaguna agaasimaha guud ee idin qeybta statistiska ah. Wayna qaabilayaan Khamiista siday ardayda iyo isku afkaar weydaarsanayaan iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jididka. Taanu nagu bishaaraynaynaa. Waxaa kaloonu u baxaynaa oo halkaa madaxtooyada salaanta laga qaato aanu ku bixinaynaa insha Allah, oonu dadweynaha wixii raba aan rabnaa inay kasoo qayb galaan waxa la yidhaha health screening, qofka oo caafimaadkiisa la eegayo, cabirka laga qaadayo, subaga laga qaadayo, lana siinayo warqada ku saabsan sidii uu qofku caafimaadkiisa u ilaalin lahaa.
Suuqyada magaalada Hargeysa waxaa marba marka ka dambeeya kusoo badanaya isticmaalka kalluunka oo ka mid ah khayraadka Somaliland ee badda. Somaliland waxaa kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey isticmaalka iyo cunista kalluunka ah, kaas oo faa'iidooyin badan u leh bini aadamka, iyadoo suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa aad ku arkayso kalluun aada u fara badan oo laga soo saaray badda Somaliland. Suuqyada kala iibsiga kalluunka ayaa kusoo badanaya magaalada. Home Food Bulaxaar Fishing Company waxay ka mid tahay shirkadaha iyagu magaalada Hargeysa keena kalluunka, islamarkaana ka keena xeebta degmada Bulaxaar. Maxamed Cabdi Odowa oo ka mid ah milkiilayaasha shirkadan ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga waramay habsami socodka kalluunka iyo isticmaalka bulshada magaalada Hargeysa.
Waxaan mas-uul ka ahay kambanigan Home Food oo dhowaan aanu ka bilownay degmada Bulaxaar. Aniga inaanu saaxiibno Mustafa Cumar Cabdilaahi ayaa kambanigaa dhowaan bilownay wakhti gaaban. Iminkana waxaanu maraynaa heer magaranaysaa magaaladaanu ka furo dhowr ilaa lix meheeradood. Isha Boorama ilaa 150 hadda joogno ayaanu ka furay. Kalluunku si wanaagsan buu u socdaa. Hadda waxaanu ka keennaa Bulaxaar. Kalluunkuna ma kala go'o, si joogtaa u yimaadaa maalin walba ama wiigi ilaa saddex jeer baan ay yimaadaa. 2000 oo kiilo baanu wiigan ugu dambeeye keennay. Marka si fiican bay shaqadu u socotaa.
Qaar ka mid ah howlwadanada kalluunka ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan dadka iyagu doonaya in ay isticmaalaan kalluunkaasi.
Kugu diyaaryihiin shaqaale jajaban, kalluun jaban oo tayo leh oo quality, qiimaha magaalada qiimo ka hooseeyana lagu iibinayo. Dadweynaha Somaliland, dadka siiba dadka danyartaa, halkan Home Food waxay u danaynaysaa dadka danyartaa, qiimo jabanna way ka siinaysaa.
Waxaan ku dadaalnaa kalluunka habda kii ugu tayada wanaagsan aanu soo saarno, isagoo kala nooca sida tabadiinka, saynuubta, taraaqada, deeraga. Markaa kalluunka tayada leh ayaanu soo saaraa.
Home delivery baan ahoo guryaha iyo hodheelada ciddii soo dalbata kalluunka Ayaa loo gaariga Gaariga talaagada.
ayaa lagu geeyaa. Talaagad gebigiisa.
Dhinaca kale, dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ka daran celiyey islamarkaana soo dhoweeyey inay isticmaalaan, islamarkaana ka warramay faa'iidada uu kalluunku leeyahay.
Si fiicanna dadka way uga iibinayaan. Nimanka meesha joogaa waxay kaga iibiyaan qiimo macquul oo aad iyo aad u qiimo badan. Anu imika waxaan iibsaday xabad weyn oo la yidhaha toone, toonaan xabad weyn oo la yidhaha toonaan iibsaday. Iminka gaari baan ku ritay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid a.
Deegaanka Ulasan oo ka tirsan gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay deegaamada ilaa iyo hadda aanay tif ku odhanin raxmaadka Eebe, islamarkaasina laga kala hayaamay. Waxaana deegaankaasi isugu soo hadhay dad u badan maata iyo caruur. Waxaana muddooyinka u dambeeyey deegaankaasi laga soo sheegayay qayladhaan dhinaca biyaha ah. Haddaba isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed Cileeye, Ayaa maanta waxa uu deegaankaasi gaadhsiiyey booyad biya, taasoo ugu talagalay inay cabbaan dadka deegaankaasi ku dhaqan ee biyolaanta ba'ani ay soo food saartay. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha hay-adda barakacyaashii qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Saleebaan Axmed Cileeye, iyo Arsaani Siciid Ducaale oo ka tirsan shaqaalaha hay-addaasi ee gobolka Saraar.
Deegaanka Ulasaneed ee maxay ahayd tooy ay abaartu ku habsatay, sidii ay abaartu u hayso ee ay biyala-aanta baahsani hayso ee ay laga guuray dadkaas oo ay ku hadhay maatadaasi ku hadhay. Markaan ogaanay annagoo ku jirno howlahayaga shaqo ee tirakoobtii iyo hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka aan ku jirnay, waxaanu garannay in aanu sii keenno deeq biyo ah oo itaalkayaga aanu jeebkayaga ka bixinay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha maxalliga ah iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya hay-adda qaxoontiga iyo barkacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaan inay dadka wax la soo gaadhaan.
Haddaan nahay hay-adda qaxoontiga iyo gobolka Saraar iyo shaqaalaheedii uuna hogaaminayo isduwaha dibadejinta Deeq Salaaman Axmed Cileeye, waxaanu halkan u nimi tirakoob barakacyo aan inaan tirakoobno iyo xaaladooda aan eegno. Isuduwaha Deeq ayaa deeqdan biyaha u keenay, waana isuduwaha isuduwayaasha ugu firfircoon ee gobolka Saraar. Waxaan leenahay, isuduwa, dadaalka aada ugu jirto shacabkaaga gobolka Saraar barakacyaasha halkaa hore loo sii wado.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Ulasan ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee maanta uu soo gaadhsiiyey isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Saraar, waxayna hay-adaha caalamiga ah iyo xukuumadda Somalilandba ka codsadeen in deegaankan lala soo gaadho gurmad bini'aadantinimo oo ku saabsan dhinacyada biyaha iyo cuntada.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Mahadda ku labaysana waxaan u celinaynaa isuduwaha hay-adda qaxoontiga ee magaciisa la yidhahdo Deeq oo maanta noo keenay dhiig joojin. Waa dhiig joojin. Biyaha macaan iyo biyaha qaraadhiba way naga goonaayeen, biyahada meesha lama cabo. Marka horeyna waxoogaa baa noogu yimi oo nooloo keenkeenay. Haddaan waxaana lala soo gaadhgaadhinna dadkaba looguma imaadeen meesha. Marka waxaan codsanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamka uu isagu doono isagaa ku talagale dadka wax haysta ee Ilaahay wax u dhiibay, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxalliga ah, dowladda Somaliland kirida ka soo leexdaan, ha noo yimaadaan, hana arkaan noocay u yihiinba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanaanu baryaynaa. Waxaanaanu maanta ka mahad celinaynaa booyadda naloo keenay ee hay-adda barakacyaasha Deeq Salamaan uu noo keenay. Ayaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waa ka mahad celinaa, Ilahay baanu uga mahad celinaynaa. Waxaana ku daraynaa intaa dee waxaanu nahay dadkaa jooga meesha abaarta ah ee laga guuray ee caruur yaryar iyo haddii waradada waayeel iyo qof qof la jooga ayaa jooga. Waanu biyola'nahay, baraagi waa naga maray, biyola'aantaasaan haysaa. Dee waxaanu ka codsanaynaa dadka hay-adaha madaxa bannaan iyo haddii alaba kuu rooyahay ummadaba iyo dowladda reer Somaliland ilaa madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa in naloo soo dadaalo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Afar ka mid ah haweenka ku jira golaha Koongareeska Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga ka soo baxay ayaa ka falceliyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Donald Trump ayaa si gaar ah u bartilmaamay sida haweenkaasi oo iyagu ku baaqay in maamuska xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Donald Trump.
Afartan haween oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga waxay si wada jira ugu dhawaaqeen inaanay afka ka xidhan doonin dhaleecaynta uu u soo jeediyey madaxweyne Donald Trump, lana beegsan doonaan in xilka xayuubin lagu soo ogo. Afartan haween waxaa lagu kala magacaabaa Ilhaan Cumar, Rashida Tlaib, Ayanna Pressley iyo Alexandria Ocasio. Waxaanay warbaahinta dalkaasi ay u sheegeen in madaxweyne Trump uu si toos ah dhaleecayn cunsuriyadeed ku dheehan tahay ugu soo jeediyey, kuna dhawaaqay inay dib ugu noqdaan dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Trump waxa uu sheegay in afartan haweenahi Dalalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen ay ka jirto xaalado maamul xumo iyo weliba nabadgelyo darro baahsan. Geesta kale, hay-adaha wadooda xuquuqda aadamaha ayaa soo saaray warbixin cusub oo ay kaga biyadiideen go'aamada cusub ee uu soo saaray maamulka Guriga Cad ee Maraykanka, kuwaas oo ku wajahan dadka magangelyada ka doonaya dalka Maraykanka oo lagu xidhay qodobo aan suurtagal ahayn.
Xukuumadda dalka Turkiga ayaa sheegtay in ay dalkeeda ay soo gaadheen gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano S-400.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay kumanaan qof oo isugu soo baxay caasimada dalkaasi ee Ankara ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in rakibaada gantaalaha loo yaqaano S-400 ay dhammaanayso bisha Abril 2020-ka. Master Erdogan waxa uu sheegay in qaybo ka mid a gantaalaha S-400 ay soo gaadheen dalka Turkiga, ayna dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalay, iyagoo difaac ka noqon doona, ayuu yidhi, cid kasta oo isku dayda in weeraro kala duwan ay kusoo qaadaan dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay munaasabad loo qabtay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii uu fashilmay afgembigii lala damacsanaa xukuumaddiisa in lagu rido ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu xaq u leeyahay cidda uu hub ka iibsanayo ama uu la sameynayo xidhiidho ganacsi, isagoo hadalkiisa ula jeeday Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ka joojin doono iibka diyaaradaha dagaalka ee F-34.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa ugu baaqay dalalka Midowga Yurub in aanay ka beerin cunaqabataynta uu Maraykanku saaray dalkaasi Iiraan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka codsaday dowladaha Midowda Yurub inaanay u jixin jixin xukuumadda Iiraan cunaqabataynta adag ee uu kusoo rogay Maraykanku. Waxa uu ka dalbaday dowladaha Midowda Yurub inay cunaqabataynta Maraykanka oo kale ay kusoo rogaan waddanka Iiraan. Netanyahu waxa uu intaa ku daray in xukuumadda Iiraan ee wakhtigani ay ka khatarsan tahay, sida uu hadalka u yidhi, xisbigii Naadsiga ee mas-uulka ka ahaa xasuuqii qowmiyadda Yuhuudda dagaalweynihii labaad ee dunida. Hadalkan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kusoo beegmay shir ay wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ku lahaayeen magaalada Brussels ee dalka Belgium, iyagoo ka arrinsanaya sidii heshiiska dhinaca nukliyeerka ee lala galay dowladda Iiraan uu usii jiri lahaa, inkastoo heshiiskaasi aanu caga adag ku taagnayn tan iyo intii uu Maraykanku ka baxay.
Dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay diyaaradaha dalka Hindiya ee rakaabka qaada ay dalkaasi fadhiisan karaan.
Dowladda Bakistan ayaa si rasmiya diyaaradaha rakaabka qaada ee dalka Hindiya ugu ogolaatay in hawadeeda ay maraan, islamarkaana ay ku hakan karaan madaarka caalamiga ah ee Bakistan, iyadoo arrintaasi ay dhaqan gelaysa maanta. Xukuumadda Bakistan ayaa xayiraad saartay diyaaradaha madaniga ah ee Hindiya, kuwaasi oo hawadeeda mari jiray bishii Februari ee sanadkan, markii ay ciidamada cirka ee labadaasi dal ay isku dhaceen, iyadoo dalka Hindiya laga soo riday diyaarad dagaal oo duuliyaheediina la qabtay. Xiisada ka dhexaysa labada dal ayaa qabowday kadib markii xukuumadda Bakistan ay soo daysay duuliyahaasi isagoo badqaba, iyadoo xukuumadda Bakistanna ay dhankeeda ay ballan qaaday in aan wax argagixisa ay kaga iman doonin Hindiya dhinaca Bakistan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Dhammaantayo dhanka farsamada, tabinta warka iyo isku dubaridku waxaa idin leenahay salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.